1 ama 1.
Amal Express. Markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungu la ogyo faynu nabadaan.
Amal Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayga waxaa ugu waaweyn.
Markii ugu horreysay oo sarkaal Maraykana oo mustawahaasa oo hay-addaas madaxdii ugu sarreysay ah oo dalka noo yimaado, waxaan ka wada hadalnay maanta, aad uga hadalnay, sheeko dheer iyo discussion dheer aan ka galnay sida hay-addaasi USAID ay u kaalmaynayso Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxa hay-adda USAID ee dalka Maraykanka, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay guud ahaan ololaha tartanka doorashooyinka ee baarlamaanka ee ka soconaya dalka Jabuuti. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa uu maanta faahfaahin ka bixiyey saddex ka tirsanaa ciidamada qalabka sida oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho kadib markii ay hore u dileen dad shacbi ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo kormeer ku tegay degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi uu ahaa deegaan ay dhowaan la wareegtay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay dhalinyaro ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa maanta waxa uu ka hadlay Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa maanta waxa uu ka hadlay howlgallada ugu dambeeyay ee ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen gudaha waddanka Soomaaliya, xilli maanta uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari oo booqasho ku jooga waddanka Kenya magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka qayb galay seminaar xildhibaano loogu furayay xildhibaanadaas oo ku sugan waddanka Kenya. 7 qofood ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii rag hubaysanay ay weerar ku qaadeen masjid ku yaala waqooyi galbeed ee waddanka Kenya xilli salaadii subax ay dadkaasi ku tukadeen islamarkaana ay masaajidka ka soo baxayeen saaka waa berigii. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fitan qadar yar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay madaxa hay-adda USAID ee dalka Maraykanka, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey. Warkaas madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulanka kula qaatay magaalada Muqdisho madaxa hay-adda USAID ee dalka Maraykanka oo labada mas-uul ay ka wada hadlayeen sidii shacbiga Soomaaliyeed hay-addaasi ay wax uga qaban lahayd, dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la hadlay saxaafadda, iyadoo madaxweynuhu uu kala hadlayay sida ay u socdaan ololaha tartanka baarlamaanka ee ka soconaya waddanka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax ayaa Jabuuti warka nooga soo dirtay.
Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka warbixiyey doorashooyinkii baarlamaanka dalka Jabuuti ee 2 toddobaad ka soconayay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo dhammaanba ay soo gabagabowday ololihii tartanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Doorashada baarlamaanka sanadkan ka dhacaysa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku soo aaday iyadoo laga guuray nidaamkii hore ee aqlabiyadda loona guuray mid wada qaybsi. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey guud ahaanba doorashooyinka dalka Jabuuti.
Kolka habkii doorashada baarlamanka waxay noqotay majorité ama aqlabiyad, qofka leh xisbiga leh unbaa kuraasta oo dhan leh. Kolleyba dad baa dee hadhaya oo ayaga yani laga reeyey kolka la yidhaahdo aanan codkoogii imanaynin goobta baarlamanka oo ah goobtii xeer dejinta iyo doodda siyaasadeed. Si taa looga badbaado ayaan nidhi ha la sameeyo nooc proportionnel la yidhaahdo oo aqlabiyaddiina, ilaan aqlabiyad la'aan lama xakumi karo dalkii. Aqlabiyad la'aan walaa madaxweyne walaa xukuumadii shaqadeedu waa khalal bay galaysaa. Waxay keenaysaa in iska hor imaad joojiyaba shaqadii dowladda joojiya. Si taa looga badbaado in aqlabiyadiina ay jirto, dadkii kale ee waayena ay qaybi ka soo gasho, si doodii lagu lahaa dibadda ay gudaha u soo gasho. Waxaa isku yimid dad aanan salaanta iska qaadayn bil ka hor. Siyaasina waxa weeyaan dad dee is ogol inay meesha yimaadaan, dad kala jeeda. Iminkadaa doodaha kolkay galayaan, kolkay ololaha tagayaan, nin walba kelidiibuu socdaa. Waxay abuuraysaa taasina midnimo la'aantu waxay abuuraysaa iyaduna khiyaana ku dhex jirta, ama dadkan socdaay qolo waliba meel bay ka socotaa. Waxaan aragnay kuwa wadaado, afar qof oo wadaada ah, anigu wadaad xumaan idhaahdaaye, oo isku doona inay ku milmaan culummada dalkeennu, culamaa udiinkeennu. Annagu waxaan u qabnaa xurmo weyn iyo qadarin. In dadkeennu ay isku dhex daraanna ma wanaagsano. Raggani diinta way iska dhigeen, waxay u kaceen siyaasad. Siyaasadda ha u kacaan, xisbi baan samaysanaynaa bay yidhaaheen. Xisbigoogiina ma dowladdu waxbay ka aragtay oo way joojisay. Waxaa haddana soo baxaysa in ay waxa ay sheegayeen inaanu ahayn hadafkoogii, inaanu ahayn. Leenahay dalkeenna uma quuri karno in dhibaato la gaadhsiiyo, uma quuri karno inuu geedi socodkiisa horumar iyo developmentgu u joogsado, uma quuri karno in aanan yacni maanta aan wax ka ridno, waxaan u kordhino mooyaane. Dadkeennu in ay iyaga oo dhan ay u voteeyaan UMP oo aan dalka kaga saarno faqriga iyo dhibaatooyinka.
Sagal Siciid.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay madaxa hay-adda USAID ee dalka Maraykanka, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Madaxa hay-adda USAID ee dalka Maraykanka Dr. Rajiv Shah iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulan albaabada u xirnaayeen gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Adaacadda ay ku wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo ay saxaafadda dibijoog ka ahayd. Kulanka madaxweynaha iyo madaxa hay-adda USAID markii uu soo gabagaboomay waxaa saxaafadda si wada jir ah ugu warbixiyey. Kulankaasi waxa ay ugu wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxa hay-adda USAID Dr. Shah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay isku afgarteen madaxa hay-adda USAID taakulaynta Soomaalida sidii ay u caawin lahaayeen, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarnimada, caawimaadda ummadda Soomaaliyeedna hay-adda USAID ay sii wado.
Maanta waxaan soo booqday Mr. Rajiv Shah oo ah maamulaha USAID, markii ugu horreysay oo sarkaal Maraykana oo mustawahaasa oo hay-addaas madaxdii ugu sarreysay ah oo dalka noo yimaado. Waxaan ka wada hadalnay maanta, aad uga hadalnay, sheeko dheer iyo discussion dheer aan ka galnay sida hay-addaasi USAID ay u kaalmaynayso Soomaaliya iyo sidii kaalmadu ay ahaan jirtay waayihii lasoo dhaafay iyo hadda sida la rabo inay noqoto mustaqbalka, maadaama dalka isbeddel uu ka yimiday, kumeelgaarnimadii laga baxay. Markaan sidee u wada shaqaynaynaa oo kaalmadii aan muxuu ahay u wada xiriirinaynaa oo baahidii dowladda Soomaaliya ay soo bandhigto oo dadkeedu ay qabaan looga saacidayaa. Arrimahaas farsamo iyo arrimahaas, maxaanku idhahdaa, ku qaabilsan qaabka cusub ee loo wajahayo Soomaaliyada cusub ayaan ka hadalnay. Aad iyo aad ayaan isaga afgaranay.
Dr. Shah oo dhinaciisa ka hadlay ayaa yidhi:
Today we're proud to announce an additional $20 million commitment to the people of Somalia.
Soomaaliya waxaan ugu deeqnay lacag dhan ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Taasina waxaa wax loogu qaban doonaa baahida cuntada, nafaqadarrada ka taagan dalka, waxbarashada. Waxaana sidoo kale aan ugu talagalnay inaan ku caawino Soomaalida, gaar ahaan carruurta ku sugan xeryaha dadka soo barakaca ee IDPs.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhinaciisa kulan la qaatay madaxa hay-adda USAID ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashada madaxa hay-adda USAID ee maanta yimid magaalada Muqdisho.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maantay halkan Muqdisho, Soomaaliya kusoo dhaweyno USAID directorka Rajiv Shah oo noogu yimid booqasho ah inuuna tuso sida dowladda America ay daacadda ugu tahay, diyaarkana ugu tahay inay garab istaagto dadaalada ay ku qanacsan yihiin ee Soomaaliya ka socda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Tan iyo intii ay burburtay dowladdii dalka Soomaaliya 20 iyo dhowr sannadood kadib ayaa maanta markii ugu horreysay masraxa fanka ay soo istaageen dhalinyaro Soomaali ah oo ka qaybgelaysa barnaamij la magac baxay Hirgeli Hamigaagii Faneed, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD iyo golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka. Tallaabadan ayaa u muuqataa mid dhallinyarada Soomaaliyeed lagu dhiiro gelinayo, islamarkaana kaalin ka qaadan karta sidii ammaanka Soomaaliya oo kaalin ay uga qaadan lahaayeen dhallinyaradu. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xilligii ay jirtay dowladdii dhexe uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxaa la qaban jiray barnaamijka heesaha hirgalay maalin kastoo Isniina, iyadoona ay ku tartami jireen fanaaniin iyo ciyaartooy iyo gabaya. Waxaana barnaamijkaasi ku soo baxay fanaaniin waaweyn oo dalka magac ku yeeshay. Waxaana muddadii dowlad la'aantu dalku ahaa barnaamijkaasi uu noqday mid meesha ka baxay. Hase yeeshee, wasaaradda warfaafinta ee dowladda, hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD iyo wakaaladda murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed ayaa waxay iminka dib u bilaabeen barnaamijkaasi, iyagoona u bixiyey magaca Hirgeli Hamigaaga. Shaafici, bal waxaad ii warantaa tartanaa gashay maanta oo barnaamijkii Hirgeli Hamigaaga Faneed oo dhinacii heesaha weliba ku gashay. Bal ka waran sidaad ugu soo dhiiratay iyo dareenkaaga siduu ahaa iyo wixii aad la kulantay maanta?
Run ahaantii, horta markaa meeshaan imaanaya iyo waxaan kusoo fikiraya markaa meeshaan imaaday laba ayay kala ahaayeen. Kulley aniga hees ayaan hadda ku tartamay oo Cabdihulan qaado. Maadaama hadda lay sheegayna inaan kaalinta labaad, gruubka labaad aan usoo bax, macnaha wareegga labaad aan usoo gudbo, aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama aniga dhanka fanka aan aad iyo aad u jeclahay.
Naftan dooqu hagaye, dabrayuu tigtigaye, dalanbaabi socotee dalaa dhacaysa. Midanaad u diran tahay marka aad la daris tahay, aramidan ku daratiyo siduu dooni uurkaagu dibadaadu liqiyo iluqayr daraaddii dabnaaga dhaafayn.
Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca kaliye kaga doorta kayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, yarta waan ku jecelahay.
Barnaamijkan horta waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda CRD iyo tiyaatarka. Ujeeddada loogu danleeyana waxa weeye dhiirigelinta dhallinyarada. Hamigaaga hirgeli, hamigaaga faneed baa layidhi, moogtahay. Waxa weeye marka dad cid wax loogu dhimayo iyo cid lagu ammaanayana lama arko, laakiin waxaa lagu baraarujinayaa dhallinyarada. Waxaa la rabaa dad in laga soo saaro. Aad iyo aad buuna u fiican yahay, cid wax loogu dhimahayana lama arko. Waxa weeye dhallinyarada ayaa lagu dhiirigelinayaa si fan loo helo dhallinyaraha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi jaraa'id waxa uu kaga hadlay saddex ka tirsanaa ciidamada qalabka sida oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho, iyadoo saddexdaasi la sheegay in ay dileen dad shacbi ah oon waxba galabsan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey saddex ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho, dib markii sida la sheegay ay toogteen dad rayid ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sidan ay ku xukuntay dil toogashaha, kuwaas oo saaka aroortii hore lagu toogtay barxadda hore ee dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaana waxa uu sheegay in askari kasta oo dhibaato u geysta dadka shacabka ah la xukumi doono, islamarkaana waxa uu mutaysta la marsiin doono.
Sida aad la socotaan oo aad arkayseenba, maantana waxaa jirta in saddex dembiilayaal ahaa oo ka tirsanaa jiray ciidamada qalabka sida, horeyna si bareer ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan u dileen, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaa hore ugu xukuntay, ayaa saddex ka mid ah raggaas ayaa maanta dil toogashaa lagu fuliyey xarunta Iskool Bulisiya, sida uu faahfaahinta tooska ah uu idiin siiyey guddoomiyaha darajada koowaad Gaashaane Liban Caliyo. Markaan in dhowrka sanada soo socda waxaan Ilahi subxana wataala ka rajeynayaa in dalkan dhan laga waayaba qof la toogto Iskool Bulisiyo la geeyo tiirkiisa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la weynayaa insha Allahu tacaala, aan rajeynayna qof gardarro lagu dilo. Mar hadduu dilkii istaago oo gardarrada ah oo bareerka ah oo loo dilaayo yacni muwaadiniinta Soomaaliyeed aan waxba galabsanin, mar hadduu arrintaas ay istaagto, fulinta toogashadana way istaagaysaa.
Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale xusay in wax badan laga qaban doono falalka kufsiga ah ee soo laalaabtay, islamarkaana askarigii lagu soo eedeeyo inuu kufsaday dumar masaakiin ah in la ciqaabi doono, islamarkaana xukunkiisa uu noqon doono dil toogasho ah. Waxaana uu saraakiisha ciidamada ugu baaqay inay ogaadaan ciidamadooda, islamarkaana askarigii faldambiyeed geystay usoo gudbiyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa koromeer ku tegay degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha oo koromeerkaasi uu yahay koromeero uu gobolka Shabeellada Hoose ku bixinayay ayaa waxaa deegaanka Owdheegle ay ka mid tahay deegaanada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen. Gudoomiyuhu markii uu tegay Owdheegle waxa uu halkaasi kusoo bandhigay dhallinyaro la sheegay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Deegaanka Bariire iyo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ayaa maanta waxaa deegaanadaasi lagu soo bandhigay dhallinyaro ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo gacanta ku hayay deegaanadaas. Deegaanka Bariire ayaa waxa ay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya ku soo bandhigeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo tiro ahaan gaarayay 20 dhallinyaro ah, sida uu saxaafadda u sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii.
Shabaab xiriirkii aad la laheedeen waa go'ay, hadduuba jirin shabaabaan jirin. Barkii lan roore jaftun gali meel raay kerow burun magle burun lew hood meel raay walaa buryahuud in soo dhib meel hunguri in soo dhib meel hareerigaas mooska dhatiisa ka jar isku dhah usba roore ay dhafri naftiis baan dhafri meen roore us hoos wala iskay may ruugi lahay calay taal way lahaa maqraba la ruugi way sin lahaa insha Allah taala. Calay taal shabaab isin xiriirkiin gohi, laakiin shabaab la shaqeeyo una dhiigna ma aragna dembiga yublawa meelis lay ka nagaan.
Dhinacoodana waxaa iyagana saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradani Shabaab ka tirsanaa balse ka soo goostay ururka Al-Shabaab.
Magacaydu waa Siid Al Aadan Ibraahim. Xarakada Shabaab la shaqeeyi jiray, haddana way raacsanyaa inaad dowladda soo dhaweeyo.
Ano magacay Cabdulaahi Cali Gurey, waxaan ka mid ahaa Xarakada Shabaab Almujaahidiin oo ka shaqeynaya tuulada Bariire. Xisbiga oo tuulada Bariire ayaan ka mid ahaa. Haddana maanta laga bilaabo waxaan ahay nin oo shicib ah oo waalidiintay iyo tulkay dhexdiisa aan ku noolanayo.
Shariif Cusman Xaaji, waxaan qaabilsanaayay dhinaca zakada Bariire oon ku aruuriyay. Insha Allah dowladda waxaan aragaya haddii Ilaahay kitaabkeeni xukumaas inaan soo dhawaayno oo garab taagnaa.
Dhinaca kale, degmada Owdheegle ee isla gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu soo bandhigay koox ka tirsaneed Al-Shabaab, kuwaasi oo tiro ahaan gaarayay 16 ruux tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa laga dareemayaa xaalad deganaan ah, waxaana amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Owdheegle, Shabeellada Hoose.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ee ka howlgelaya wadanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen gudaha wadanka Soomaaliya iyo howlaha gargaarka ee halkaasi ay ka hayaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan, Korneel Cali Aadan Xumud, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii toddobaadii u dambeeyey ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba gurmadka dhinaca gargaarka ee ay ciidamada AMISOM ka sameeyeen Soomaaliya. Afhayeenka ayaa ugu horreyn ka hadlay howlgallada ay ku qabsadeen deegaanada Janaale, Bariire iyo Owdhigle oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nawaaxigiisa deegaano ku yaala. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in howlgalladaasi ay dhammaantood ahaayeen kuwo guulaystay oo ay ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ay kaga adkaadeen xoogga Al-Shabaab.
Iyadoo mar kastaba howlgalka si mida u wada, waxaad ogsoontihiin siday u dhaceenna aad garanaysiin, aanan saxaafadaha u wada sheegnay guulihii laga gaadhay meelo badan oo ka mid tahay Janaale, Awdheegle iyo Bariire. Waxaa taasi ku soo biiraya Jowharo, iyaduna kadib laga gudbay, sare looga kacay. Annagu ciidan Soomaalidu meel ay ku nooshaho dhan baa inaan nabadeeyo isku dayayo ku dadaalaya baan nahay, waanan gaari doonaa insha Allah. Taasina waxay ahayd garoonka diyaaradaha ee Jowhar ina la xaasiliyo iyo agagaarkiisa ina la nabadeeyo oo shacabkii halkaa deganaa rajo kale loo geliyo. Waxaan mar kasta muujinayaa haddii ayna shacabkaasi dhammaan uuna u dhannayn inuu dadaalka aan ku jirno nagu gargaaro, meel ma gaadhayno.
Hadalka afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay isku sii ballaarinayaan deegaano ku yaala gobolada dalka, kuwaasi oo sannado badan ay maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiye dhaqameedyadii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, isagoo gudoomiyaha gobolka Banaadir Tarsanna warbixin ka siiyey xaaladda guud ee gobolku marayo iyo horumarka uu gobolku sameynayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warrama.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana odayaashii iyo guddoomiyaha gobolku ay ka wada hadleen isbeddelka magaalada Muqdisho, isagoona uga mahadceliyey qaabkii wanaagsan ay usoo xuleen xildhibaanada baarlamaanka. Waxaana guddoomiyuhu uu ugu baaqay odayaasha inay sii labalaabaan shaqadooda.
Hase ahaatee odayaasha dhaqanka, salaadiintii, xildhibaanada baarlamaanka soo xulay waxa ay gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahadceliyeen isbeddelka Muqdisho uu ka sameeyey, iyadoo guud ahaana wadooyinka halbowlaha waa magaalada Muqdisho lagu xiray leerar habeenkii oo idilka shidan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo odayaashan ay ku tilmaameen mid guulo wanaagsan oo gudoomiyuhu uu ka sameeyey gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo la hadlayay odayaasha dhaqanka ayaana waxa uu uga mahadceliyey qaabkay maanta la kulmeen, isagoona odayaasha ka codsaday inay soo qabanqaabiyaan kulan ballaaran oo dhammaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed laisugu keenayo, kaas oo fadhigana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu isaga bixin doono.
Marka waxaa la rabaa in loo caqli celiyo oo dadkii laysu keeno, oo dadka xikmadda leh ee ummaddan inay midowdo raba in laysu keeno, in aan laga yeelin nin siyaasi ah oo asaga kursiga markaas uu u muuqdo, saacaddaas kursiga uu ku fadhiyo u muuqdo, aan fiirinaynin maslaxadda iyo dareenka ummadda uu masalahay, aan fiirinaynin in laga qabtaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa gogashaas waa fidsan tahay, adinkaan idiin daynaa waqtiga aad soo diyaar garowdiin inaad u yeertiin ugaasyadii kale iyo oday dhaqameedyadii kale wixii jooga, xataa haddayna joogan hadday imaanahayaan waan soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen xarunta gobolka Banaadir qaar ka mid ah shaqaale cusub oo ka shaqayn doona arrimaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado iyo sidoo kale lacagaha gobol.
Munaasabad lagu xusayay waxqabadkii guddoomiyihii guddiga fulinta ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan ku geeriyooday ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen dadka Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda ka tirsan ee jooga gobolkaasi, sidii iyo waxqabadkii wanaagsanaa ee guddoomiyaha guddiga fulintu intii uu noolaa uu qabanayay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culimudiin ka kala socday gobolada dalka iyo magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa ahayd mid markaasi lagu xasuusinayay waxqabadkii oo uu soo sameeyey Allah u naxariista gudoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Waxaana munaasabadda oo ka dhacday mid ka mid a hoygii Allah u naxariista gudoomiyihii golaha fulinta Ahlusunna Sheekh Xeefow ayaa waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, afhayeenka Ahlusunna Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari iyo sidoo kale sihayaha xilka gudoomiyaha golaha fulinta Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye. Waxayna dhammaantood sheegeen in Xeefow uu ahaa shakhsi karti u lahaa hogaaminta Ahlusunna ilaa 2008-dii.
Sheekh Maxamed Yuusuf oo ahaa hogaamiye xaqiiqdii u khidmeeyey Ilaahay diintiisa, difaacay caqiidada Islaamka, jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabta nabiga jeclaa, ummadda islaamka ah oo idin jeclaa, naafic ahaa oo anfici jiray. Axad kasta oo aad aragtaay wuxuu xusuusanayaa sidii gurigiisa loogu noolaan jiray, sidii asaga dhaqaalihiisa loogu noolaan jiray oo uusan carruurtiisa xusuusan jirin, sidii codka wanaagsan iyo sabarka iyo dulqaadka uu ummadda ku wadi jiray.
Sheekh Maxamed ku iloobi waaye waxaa ka mid ah xilligaa tababarka la gelayay. Sheekh Maxamed wuxuu soo qaadanayay sarwaal iyo shaati isboorti ah, tababarka ayuuna wax ka gelayay. Kuma jirinin, waa halka kelimo oo ugu daran oo Sheekh Maxamed ku iloobi waaye, kuma jirinin hal nin oo ku lood ah xagga da'da, xagga magaca, xagga odaytinimada, xagga tijaariga ahaanta uu yahay oo ganacsiga uu yahay. Hal qof oo kulooda kuma uusan jirinin mujtamaca marka aan diyaarinaynay.
Waxyaabaha caan ku ahaayo iska lahay la dagaalanka khawaarijta markii la yidhaahdo waa isla naqaanaa. Dadka qaara waxay u yaqaanaan Sheekh Maxamed Yuusuf, waxay u yaqaaneen noo qaada, noo qaada. Wuxuu caan uga ahaa markii la yidhaahdo khawaarijta meel habla joogta, kelimada isagoo yidhahdo waxay tahay noo qaada, haddii 10 la yahay, haddii 20 la yahay, si cadowgaas loo wajaho.
Ahlusunna ayaa sidoo kale u mahad celiday maamulada Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya kaalinta ay ka qaateen arrimaha tacsida ka gadaal markii uu geeriyooday hogaamiye muhiim ahaa oo Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyey soconayay tacsida arrintaasi ku aadan oo ay Ahlusunna u sameynaysay gudoomiyihii golaha.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu ka hadlay waxqabadka maamulka iyo howlaha shaqada ku saabsan arrimaha nadaafadda iyo nabadgelyada deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo maanta waraysi gaarasiiyey TV-ga Universal ayaa ka warramay howlaha ay qabteen golaha deegaanka ee cusub. Waxaanuu sheegay maayir ku-xigeenku inay qabteen waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin qashinka oo ay ka gureen qaar ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa iyo weliba shaqooyin qabyo ahaa oo ay kusii wareejiyeen golihii deegaankii ee hore oo ay uu sheegay maayir ku-xigeenku inay dhammaystiri doonaan. Mar la weydiiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi saliidda baabuurta laga daadiyo oo lagu shubo bannaanka, taasi oo khatar fara badan ku keeni karta deegaanka, iyo weliba qashin qubka magaalada oo lagu daadiyo meel ka mida magaalada dhexdeeda, waxyaabaha uga qorshaysan ka dowlad hoose ahaan.
Adduunyada kale waa mamnuuc, waa forbidden in saliidan madow meel lagu shubo. Dhulkaa saliidda madow lagu shubaa horta wuu dhintay. 50-ka sannee soo socda dhulkaa waxba lagama beeri karayo. Waxaan iminka TV-ga u marinayaa, horena aanu ugu sheegnaa qoladaa geerashyada, waar foostooyin ku shubta, way idin anfacaysaa, hadhow waa laydiga iibsanayaa. Uruursada foostooyin fara badan baa lagu shubaa wadadan lagu laamida, saliidan lagu shubay laamida ka hor daamirka weeyaan ayay xitaa noqotaa, waa laydiga iibsanaya. Maxaa u khasaaranaysaa baaban lehe? Maxaa muwaadin xumada ee waddanka aad u gubaysaan eed ciidda u dilaysaan? Intaa iminka horena waanu ugu sheegnay, iminkana TV-go fursaddan baan adeer uga faa'iidaysanaynaa. Waxa kale tan kale ah qashin qubka, waxaa la sameeyey dhaamsaydho waaweyn, laba dhaamsaydh oo waaweyn oo magaalada kooniyaasheeda ah. Weli magaalo gaadhay horta ma jirto. Haddii gaadhana dee maamulkii naga horreeyaa sameeyey. Annagu dee diyaar baanu ni kanna waanu aasaynaa, ku kaloo intaa in kasii fogna oo dhul danguuda waanu haynaa, waanu ka samaynaynaa un.
Geesta kalena waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee maayirkii caasimadda Injineer Yuusuf Farsame Siciid oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan, iyo weliba warar sheegaya inuu injineerku soo gudbiyey warqadda iscasilaadiisa ee xaalad caafimaad darre awgeed.
Run ahaantii dadkana way hadal hayaan, dad badani wax beena waa laga sheegay. Annagaa wada xidhiidhna, wuu wanaagsanyay maayirkii, Ilaahay baa ka wanaagsan. Caasimadda Hargeysana inay Yuusuf Warsame Siciid bay maayir u dooratay, isagaa maayirka caasimadda, aniguna maayir ku-xigeenkii baanay, agtigiisii baanay. Waanu imanayaa, waananu soo dhaweynaynaa. Maskaxdan waxaanu ku shaqaynaynana waa wuxuu isagu sii dhigay, waxaa dambaanu ku shaqaynaynaana waa wuxuu isagu noo dhigo. Himiladiisaanu ku shaqaynaynaa, waanu garab istaagaynaa. Waxaa suuqa laga leeyay ma jirto. Yuusuf waanu imanayaa, warqadiis casilaadu keenay ma jirto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari oo booqasho ku jooga waddanka Kenya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay seminaar ay ka qayb galayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta ka qayb galay furitaanka wejigii labaad sibinaar uga soconaya magaalada Nairobi xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sibinaarkan oo isugu jira laba qaybood ayaa qaybtiisii hore waxa uu bilowday 16-kii bishan, waxaana sibinaaradan ka qayb galayay 45 xubnood oo isugu jira guddoomiyeyaasha, ku-xigeenada iyo xoghayayaasha 15-ka guddi ee uu baarlamanku ka kooban yahay. Waxaana lagu baranaya muddada uu socday xeer hoosaadka iyo shuruucda baarlamanka, iyadoo wejiga labaad ee maanta furmay lasoo gabagabayn doono maalinimada Axadda ah ee soo socota. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda NDI, iyadoo ay gacan ka geysanayeen hay-adaha USAID iyo DFID. Waxaa sidoo kale furitaankii maanta kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo. Gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Cismaan Jawaari iyo madaxa NDI Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka mid a mas-uuliyiintii ka hadashay.
Dhammaan hay-adaha caalamiga oo barnaamijyada nala fulinaya waxaan rabnaa inay Xamar noogu yimaadaan. Saddex arrimood kalaa jirta oo aan jeclahay in aan focuska saarno, inaan diiradda saarno haddii Alla ku roo yahay mustaqbalka, in aan tababar u galno, aan fahamno si haddii aan doonayno in barlamaan shaqaynaya oo dimuqraati ahaan u doodaya oo dastuuri ah. Saddex arrimood kale ayaa xigi doonta in maaragta iyagan aan tababar u galno, aan wax isbarno. Tan koowaad aan isleeyahay mustaqbalka inaan xoogaa yar aan u kuurgalno, aan focuska saarno, waxaa ka mid ah dhisidda Wadar ogolka ama af Ingiriiska ay ku rahdaan consensus building. Bartilmaameedka aan beegsanayno mar walba inuu ahaado arrinta inaan si dhab ah, dastuuri ah, dimuqraadi ah uga doodno, annagoo ujeedadeena marna ay naga dhumayn ay tahay dalalkan inaan ka bixino saxda uu hadda ku jiro, mid ka wanaagsan aan u gudubno. Dhowaan bisha 2da Maarso waxaa noo bilaaban doona kalfadhigii labaad, kaasoo ah kalfadhi oo dhab ahaan aan u dhexgeli doono haddii Alla ku roon yahay shaqooyinkii baarlamaanka laga doonayo oo ah sharci dejintii oo ugu howlaha ugu weyneyd uu qabanaya ay ka mid tahay. Golahan waxaa hor iman doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka warrami doona xaaladda qaranka ay ku sugan tahay iyo halkay u socoto.
Waxay la leedahay baarlamaanka Soomaaliya xiriir adag soona socday muddo 7 sano ah. NDI waxay kala soo shaqaysay baarlamaanka iyo xukuumadda magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Garowe oo si toos ah ay shaqaalaha hay'adda uga soo shaqeeyeen. Waxay kaloo NDI baarlamaanka la qabatay kulan howleedyadan oo kale waddanka dibaddiisa, waxayna hay'addu suurtagelisay in xildhibaano ay booqasho waxbarasho ah ku tagaan baarlamaano kale oo adduunka oo shaqaynaya.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Intaanu u gudbin qodobada kale, qadri ruxaysiina.
Bulshadii Jabuutay baguu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Juba Express.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegga lacagta moobaylka ee loo yaqaano email. Email ku kaydso lacagtaada oo kala bax xilligii aad doontaba. Kaga iibso dhammaanba goobaha ganacsiga sida alaabooyinka, shidaalka, shopping iyo weliba khudaarta. Bill payment waa mid aad ku bixin karaysid biilashaada sida korontada, biyaha, fiiga waxbarashada ardayda iyo telefoonada. Bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay'aduhu ku bixin karayaan mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalahooda meel kasta oo ay joogaanba. Ku shubo lacag ama ugu shub nambar kale airtimeka prepaidka, kaasi oo aad wax ka siinaysa saaxiibka. Ku xawilo oo ha laguu soo xawilo email lacag, kalana soco emailka hadhaagaaga. Email waa xorriyad maaliyadeed.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxaa jira?
Inaan ilmihii ka soo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawlaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaale iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah, thank you.
Sahal.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Enfis Consulting Engineering oo fadhiyadooda kale yihiin Tanzania, Uganda iyo Soomaaliya ay bulshada usoo bandhigayso: haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala, kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matoorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan Injineer Idriis Cabdulaahi Suudi.
Caanaha Anliin.
Caanaha Anliin. Oo may cabto caanaha Anliin. Hadduu cudur laxaadkiiyo lafta dhabarka jabiyo, dumarkana lag iyo tiro 30% ayaa layliyaday adduunyada, weli lama ladnaanine. Caanaha Anliinood laba koob ka laacdaa ka hortaga lurkiisoon dhuuxaagu liicine. Dawadaa labeenta leh ka ladaabta maantoo labankaa nimcoy tabi 60 goor, 60 goor bishaarada waa caanaha Anliin.
Caanaha Anliin iyo Axmedow ma laayicin libintiiyo warkoodoo fitamiin laxaadloo waxu tara lafaha iyo macdan baa ku laran oo dhakhtarada lingaxay iyo webka laga waramayaan lahashada ku booqdoo libintaan rumaystaye inaan lalin bilkhayrtiyo 60 goor bishaarada adna laydha kala soco laamaha adduunyada.
Caanaha Anliin. Caanaha Anliin haddaba oo dunida ka caana kuna badan tahay macdanta calcium iyo fitamiinka D oo koriya amaba adkeeya lafaha, waxaad ka helaysaa shirkadda ganacsiga ee Sporting General.
Calaykum asalaam.
Al maxaad maanta lacag sita? Abal waxay dhibaan.
Waa lacag maaha.
Waa tan ay dhibaan.
Dee lacag maaha.
Soo arkay.
Waa buugaag aniga carruurta aan wax ku baranayno.
Ay qurux weyn baan yaa soo dejiyeniyo.
Lama soo dejinin. Waa made in Somaliland, dalka lagu sameeyey.
Waa made in Somaliland.
Yes, hadda.
Oo kaa runa?
Oo maad aragba.
Xageen ka arkay? Habal la soo tusniyo.
Wuu soo tusaa.
Haa.
Warshada dalka bugaag diyaarsan dareerinaysa noocii addoontoo ka dalba aadko.
Show aqoon la'aantaba waxay noogu wacnaa Bugaagta dalka Waa mahad Ilaahay adko carruuriyo ciroolaba adko bugaagtay samayso adko waan wada sugaynay adko.
bugaag la'aanta. baahi reebto ah.
Kaalay shaashada daawo oo tilmaanta ka qaado.
Kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka iyo arrimaha Soomaalida, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin Kenyaan iyo Soomaaliya, ayaa ka dhacay suuqa weyn ee Islii ee ku yaala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Kulankan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa amniga xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku leedahay ganacsiga iyo maalgashiga xooggan, oo ay kasoo qayb galeen ganacsatada Soomaalida ee xaafadan iyo xubno ka tirsan laamaha amniga iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya Yuusuf Xaaji, ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii, iyadoo ujeedada kulankani ahayd sidii loo adkayn lahaa ammaanka xaafadda iyo ganacsiga, maadaama ay fooda inagu soo hayso doorashadii guud ee dalka oo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yuusuf Xaaji iyo Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah ganacsatada Islii ayaa ka mid a xubnihii ka hadlay kulankan.
Reer Islii waxaan ugu baaqayaa in ay hadyo goorba sidii ay dowladda ay ugula xiriiri lahaayeen, iyadoo dantooda ay ku jirto, in ay ka shaqeeyaan. Gawaarida maanta la bixiyey oo loo bixiyey in ammaanka magaalada iyo dadka degan iyo xoolahoodba lagu ilaaliyo waa shay aan horaan ka dhicin magaalada Nairobi. Lugihiina adkaysta, isku duga lugihiina adkaysta, marna fikirka idingalaynin waa raris ma jiro, raris ma jiro. Mar alla markii intii Dowladda Soomaaliya hadda way soo fiicnaanaysaa. Markay si fiican u wanaagsanaato, lugna had ku lahaw Muqdisho iyo Kismaayona lug ku lahaw. Becsharo badan baa ka samee.
Midda koowaad waxa waaye inaan u mahad celinno wasiirka iyo dadkii kale la shaqeeyey dadaalka ay xaafadda Islii u qabteen. Midda labaad waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaan sheegno hadda waxaa soo dhow general electionkii. Xaafadda Islii odayaashii waa isu yimaadeen, waxoogaa tashi baa la sameeyey, wardadaan iska dhignaa la yidhi. Dhowr gaari, ilaa saddex gaari, laga yaabo afar inay gaarto, ayaa la diyaariyey oo xaafadda policing ku sameeya, kormeera 24-ka saac. Waxay dhahaan community policing ayaan samaynay inaan maaragtay u sheegno hawsha inay nala qabtaan. Wayna soo dhoweeyeen inay dadkii askartii loo baahnaa iyo maaragtay nidaamkii loo baahnaa inay naga caawiyaan hawsha iyadaana. Waa qodobka labaad ee maaragtay aanu isugu yeernay. Waxaa kaloo oo jirta, maadaama general electionkii soo dhow yahay, inaan u sheegno dowladda cabsida aan ka qabno haddii ay wax dhacaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna wax dhicin, dhib ayna dhicin, laakiin hadduu dhib dhaco in ay xaafadda Islii tahay xaafad jilicsan, dad maxas oo fara badan oo dumar iyo carruur yale ay degan yihiin, dad beecsharo xoogle ay ka jirto, dad ay adag tahay inay isdifaacaan ay degan yihiin. Walidaalika aan doonayno inay dowladdu culays gooniya saarto xaafadda Islii.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
7 qof ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii niman hubaysanay ay weerar ku qaadeen masjid ku yaala waqooyi galbeed ee waddanka Kenya. Xilli salaadii subax waa berigii ay dadkaasi ka soo baxayeen masjidkaasi oo ay salaada ku tukadeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayeen in 10 nin oo hubaysanay ay rasaas ooda kaga qaadeen dadka masjidkaasi ka soo baxayay. Dadka geeriyooday ayaa la sheegay inay isugu jireen 5 rag ah iyo 2 dumar ah. Deegaanka weerarku ka dhacay ayaa la sheegay in 45 kilomitir amaba 28 mayl uu jiro xerada qaxootiga la yiraahdo Dhaadhaab oo 500,000 oo qofood oo Soomaaliya ay u baxsadeen tan iyo intii ay dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen waddanka Soomaaliya. Deegaankaasi ayaa ku yaala xuduudda u dhexaysa labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Weerarkuna waxa uu ku soo beegmay xilli 2 toddobaad oo keliya ay ka harsan tahay doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Kenya. Dagaalada iyo falqaladaha kusoo kordhaya waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegay tan iyo intii dowladda Kenya ay ciidamadeedu geysay bishii Oktoobar in falqaladahaasi ay soo badanayeen sanadkii 2011-kii. Bishii Disembar ee sanadkan ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen amaba dowladda waddanka Kenya bishii Disembar ee sanadkii tagay ay soo saartay arrin ay ku leedahay qaxootiga jooga waddanka Kenya ee Soomaalida ah looma ogolaanayo inay gudaha u soo galaan, waana inay ku sugnaadaan xerooyinka qaxootiga oo ay iska diiwaangeliyeen. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studios magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.